Shirkani jaraa'id oo ay wadajir u qabteen xisbiyada mucaaradka, madasha wadatashiga iyo toosinta iyo weliba ururka suxufiyiinta ee Solja ayay kaga hadleen xadhigga baryihii u dambeeyey xukuumadda Somaliland ku ugaadhsanaysay amaba kula kacaysay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaana guud ahaan mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey yidhaaheen:
Maalin walba qodob baa la jebiyaa, subaxii waagu beryaba. Marka maanta waxaynu u fadhinaa qodobka 32aad oo saxaafadda ka hadla iyo qodobka 28aad oo xaqa dacwadda qofka bila'aadanka ahi inuu dacwoon karo oo dacwad loo ogolaado. Marka taa laga gudbo, waxaanu runtii cambaaraynaynaa, coddeer ku cambaaraynaynaa xadhigga iyo caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo saxaafadda. Hadda ay ugu dambeeyeen labadan jaraa'id iyo websaydadan Hubaal iyo Haatuf, oo websaytadiina laga xidhay, iyagiina la xidhay, dadkii lahaana qaarna la xidhxidhay oo lasoo daayay, qaarna loo cagajuglaynayo in iminka la xidhxidho la doonayo. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa cagajuglaynta iyo hanjabaadda ku dhacda ganacsatada hodheelada leh ee la yidhaha hodheelkiina ma kiraysan kartaan oo waxba kuma qaban kartaan, shirar laguma qabsan karo. Marka cod dheer baanu ku cambaaranaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay ka dayso.
Annagoo maxay ahayd halkan aanu ku wada joogno labadii xisbi qaran, madashii, civil society-gii, dadkii nooga yimi, maxay ahayd, iyo suxufiyiintii. Wax kalena meesha maa loogu iman maanta. Ilaa 9kii subaxnimo waxaanu gorofeynaynay sidii loo asaasi lahaa xulufo aanu ugu talagalnay inay ilaaliyaan xaquuqul insaanka Somaliland, dhibaatooyinka dhacaya ee fara badan ee aanay cidi ka hadlayn, waxna aanan laga qabanayn, ay dowladda Somaliland ay maxaahayd ku tallaabsatay oo sharciga aana waafaqsanayn, dastuurka Somaliland ee aynu samaysnay aana waafaqsanayn, sharciga internationalka midna aana waafaqsanayn. Dadweyne sidii aynu democracygii aynu qaadanay aynu u soo celin lahayn hanaankeedii iyo hoggaankeedii aynu dib ugu soo celin lahayn oo inaga luntay oo iminka aynu garan la'nahay dhinaca la dhinacay Somaliland ay u socoto.
Qofkii hadlana waanu xidhaynaana wax la garowsan kara maaha. Jariidada lagu qorana waanu xidhaynaana wax la garowsan kara maaha. Kolka waxaan odhan lahaa websaytadii iyo internet wixiiba hadday yidhahdaan waanu xaggay ku soo kolkaa jaraa'idka waxaan leeyahay websaytada iyo muxuuha shirkadaha isgaarsiintu inay ka aqbalaan maaha, waayo qofkan wuxuu lacagta ku bixiyaa inay waxaan uu ka hadlayo ay muxuuha, laakiin kolka la yidhaha waa lagaa xidhay, waxa weeyaan waa xaqdarro weyn.
Waxaan filayaa dhibaatada ugu weyne maanta isukan keentay inay kow ka tahay tacadigan iyo gaboodfalkan ku dhacay institutionadii warbaahinta oo ah dhaqan cusub, caado cusub iyo dagaal cusub oo saxaafadda ay xukuumadda talada haysaa u qorshaysay. Infactna aan filayo inay ka dambeeyeen dad badan oo xukuumadda ka bila oo ka fekeraya in qofka biniaadanka lagu caburin karo xoog, iyagoo iska indhatiraya halgankii iyo dhibaatadii waddankan loo soo maray, iyadoo aake iyo qoryaafka la yskaga hayo warqada suuqa lagu daadin jiray, aan cidina biniaadanka caburin karin, cidina aanay afka ka xidhi karin. Runtii marka laga hadlayo maanta saxaafaddu marxaladda ay marayso, saxaafaddii waa la dili, waa la kufsaday baan odhan karaa anu maanta. Xukuumaddu way kufsatay dhaqamadan. Institution in la xidho waa wax fudud, wariye in la xidhana waa wax fudud. Waxaa laga sameeyey guruubbaa laga sameeyey saxaafaddii: hebelow hebel ku xidhnow, hebelow hebel ku xidhnow, hebelow wasiir ku xidhnow, hebelow DJ hebel ku xidhnow. Haddii aad ku xidhnaan weydo hebelood ku daba fayli weydana, waanu kaa xidhaynaa meesha. Dhaqanka maanta socdaa waa maanta halkaasuu marayaa. Waxaa u dambeeyey in shalay ugu dambaysa lalahaa Yuusuf saxaafadda bar ka midii xaala ka bixiso oo xaala la bixiyo, oo sidii beelihii oo kale la yidhahdo saxaafaddu xaal ha bixiso, dabeedna Yuusuf ha loo soo celiyo xorriyaddiisii iyo institutionkiisii. Taasi waa gef baan leen. Dadkaasi mihnadda ma matelaan. Mihnaddu beel maaha. Hadday beela doonayaan, beelahay ka soo jeedaan ha ku biiraanoo xaala ka bixiyaan markaa Yuusuf hadday doonayaan. Laakiin profession weeye mihnadan, waa mihnad dad baale, keligood male. Ina yar inta guri loogu tago Lagu raali gelin maayo, xaal baanu ku siinayna annagoo saxaafaddii magaca sheeganayna.